Wacna wanaagsan kheyrta wadana la xirtaa. Halkani waa barta YouTube-kan kulan marba naga socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa qaraxii xalay lagu dhamaaday xeebta Liido oo markaasi dadku weli qayb kamida la la'yahay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Canfartii oo jebisay markaasi heshiiskii lagu galay Addis Ababa, islamarkaana weerar gaadmo ah soo qaaday. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa oo ku jahwareeray siyaasadda markaasi ka socoto dhanka iyo Etoobiya. Waa maasantii barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa xalay waxaa ka dhacay qarax aada u weyn magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay ilaa dhowr askari oo markaasi kooxaha markaasi weerarka soo qaaday ay gudaha qaybna u galeen, qaybna banaanka isku heleen. Mid ka mid ah dadka shacabka ee arkayay ee wuxuu sheegay ninka qaraxa watay inuu markaas askariga istaajiyey. Markuu askariga istaajiyo ka shakiyo, dhaha "Istaag, waxaa wada maxay tahay? Maxaa wadaa? Istaag, kor uqaad." Marka la dhah, isla markiiba inuu istaabtay oo qarax koowaad halkaas uu ka dhacay. Wuxuu sheegay marka in askarigaasi asaga naftigiisa halkaas uu ku dhintay, dhibaatana ay markaas dad badan ay kasoo gaartay. Dhaawacyada iyo dhimashada ka jira halkaasi waa tirabeel. Gudaha hoteelka ayaa qayb kamid ah askari kamid a muddo ka dagaalamayay oo ka tirsan kooxii weerarka soo qaaday. Marka dhibka meesha ka dhacay waxay tahay meeshii xeebtii iyadoo markaasi fiid hore iska ahayd, dadkuna ay aada u fara badnaayeen, dhimashadii iyo sii kordhay. Nin ka mid ah kooxaha weerarka soo qaada ayaa kor wuxuu la fuulay bambooyin, kadibna wuxuu bilaabay inuu ku tuureeyo dadka markaas hoos jooga iyo ciidamada howlgalayay. Markii dambena jaakad qarax ku xiran yahay ayuu soo tuuraa layiri, halkaasna wuu ka dagaalamay, inkastoo muddo kadib lasoo afjaray oo ciidamada dowladda iyo saraakiishooda gudaha ay u galeen hoteelka oo ay soo afjareen. Haddana waxay leeyihiin dhibaato badan halkaas ka dhalatay. Dadka qaarkiis meedadkooda weli waa la-yahay iyo dhaawacoodii, qaar way baxsadeen oo xaafado kale ayaa la sheegaya inay jiraan. Eheladii qoysaska ayaa xalay ilaa saaka dhooban xeebta Liido. Marka Bar View, meesha Beach View meesha la yihahdo, hotelkani waa goob markaasi baar weyn oo qayb kamidana lagu caweeyo, qayb kamidana banaanka la taagan yahay. Xeebta ayuu ku yaala, waa meesha loo damaashaa tago. Jimcana way ahayd shal, dad badana xalay ilaa iyo xalay xeebta jooga. Marka taasi dhibaato badan ayaa ka dhalatay. Dhimashadu sida ay dowladda u dhigayso way ka badan tahay sida la sheegayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in 15 ay dhimasho tahay, 140na ay markaasi dhaawac yihiin, laakiin isbitaalaadku waxay xaqiijiyeen ilaa 60 ka badan dhimashada inay markaasi ay xaqiijiyeen ay soo gaareen dadkii dhaawacyada halkaas soo gaareen, 60 ka mid inay dhinteen, xaaladuna ay weli ay kasii darayso. Dad fara badan oo nolol iyo geeri lagu laayahin inay jiraan ayaa la sheegayaa oo ku cararay xaafadaha qaarkood, qaarkoodna ayagoo dhaawaca ay xaafadaha dadka laga soo dhex qaaday. Marka xaaladdu magaalada Muqdisho isbedel ayaa ku dhacay muddooyinka lasoo dhaafana, jawiga inuu iska wanaagsanaa, laakiin hadda xalay wixii ka dhacay wax la yaabla ayay ahaayeen. Ilaa waxay sheegtay dowladdu ilaa lix nin inay markaasi soo galeen, mid kamid isqarxiyey, shan ka midana ay weerar sameysay, inkastoo isla markiiba lasoo gabagabeeyey sida hadalku dhigaan. Arrinta marka dhibka keenta waxay tahay qaraxyadii iyo wixii isdabajooga iyo dadkii isku dhex yaacay iyo risaas bilaabatay oo dadka qaarkood risaasa iska haleeshay oo ciidamadu ay furayaan. Marka dhibaato weyn halkaasi ka dhacday oo dadka Soomaaliyeed soo gaartay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii noolna Ilaahay oo markaasi dhaawacan Ilaahay caafiyo. Halkaasi dhibaato weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed kasoo gaartay. Mar walbana way dhacaan xeebta Liido iyo baararka waaweyn, hoteelada waaweyn way ka dhacaan qaraxyadani. Dowladduna mar walba waxay sheegtaa inay dadaal sameyso, laakiin meel ay kasoo galeen nimankan aan la ogaan karin. Ma marka qaar waxaa lagu leeyahay dariiska ciidamada dowladda ayaga wato ayay soo galayaan. Markaas waxaa loo malaynaya ciidamada dowladda oo markaas caadi u socdo, lagama dareemi karo waxyaabo madaxa iyo weji ma soo duubanayaan, waa iska askar caadi ah oo markaasi dareeska dowladda wato. Marka dareeska dowladda meel walbaa laga helayaa sida wararku ay sheegayaan, suuqyada suuqa madow ku iibiyo. Walow dowladdu mar walba ay sheegto inay la dagaasho dadkaasi aynu digniin siiso, haddana lama weynayo dad iibsanayo oo markii ciidamada darees loo keeno, isla markii ciidamadaas dareeska loo keeno noociisa suuqa la geenaa qayb kamid a. Taas ayaana dhibaatada ugu badan ay kasoo gaartaa. Sababta ee mar walba meelaha u galaan taasa u fududeysaa leeyahay. Waa arki doona wixii kasoo kordho dhimashadii dhaawacyada weli daadsan magaalada Muqdisho iyo kuwo kaloo baadigob loogu jiro, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Garbe Ciise iyo markaasi Dan la helay iyo galbeedka City. Waxaa laleeyahay Deebad meel la yiraahdo ayay Canfartu weerar shalay maqribkii kusoo qaaday dad shacab oo xoolo dhaqato ah. Dadku qaybo badana kusoo laabtay dhanka miyiga, kadibna waxay degeen dhanka duurka ayay soo degeen xoolo dhaqatadii. Inkastoo magaalooyinka iyo dadka shacabka aysan ku laabanin, haddana weerar gaadmay soo qaadeen, rasaas fara badan ayay soo fureen. Ilaa lix nin, toddoba nin ayaga oo hubaysan ayay dad shacaba oo markaas xoolo dhaqataa weerar kusoo qaadeen. Dadkii markay arkeen rasaas dhacaysa iyo weerar lagu soo qaaday, meeshii way ka kala carareen, aag bay ka galeen. Qof kamid a ayaa dadkaasi ay dhaawaceen Canfartii, waxaana la sheegayaa in markaasi gurmad ay usoo fidiyeen ciidamada halkaasi ka agdhawaa. Markay gurmad usoo fidiyeen ciidamadii, nimanka way carareen.
Waxaa laleeyahay Daymad buuraha gadaashooda ayay galeen, xilli habeenana way ahayd, way kasoo hareen. Marka ciidamadii wax kaloo jawaab intaas ka badan amaysan sameynin. Marka Canfartu inay jibinayso waa la ogaa, inay Canfartu ay jibinayso arrintaani, maxaa leeyahay, heshiiska dadku way la socdeen. Inkastoo laleeyahay dadkii Soomaaliyeed inta badan waxay soo duldegeen magaalooyinka waaweyn oo markaasi ay kamid tahay Garbaciis iyo Candhuufiyo Cadeeti iyo Daymad iyo Dan la helay, dhammaan way soo duldegeen. Laakiin waxayna geleen magaalooyin gudaha umaysan gelin, laakiin miyiga magaalada ayay soo degeen oo dadkii xoolo dhaqatada dhammaan way soo guureen. Laakiin waxaa la isku haysta waxay tahay magaalooyinka sidee lagu dega. Canfarta ayaa weli joogto, waxayna isku dayeen dadka xoolo dhaqatada inay weerar gaadma mar walba ku qaadaan, waana taas hadda weerarka ay soo qaadeen. Marka ciidamadu waxay sheegeen in markaa ay dabageli doonaan wixii weerarka soo qaaday, ayna ka hari doonin, meel walba ay tagaana ugu daba tegi doonaan. Halkaas waxay ka dareemi kartaa marka Canfartu inay si toosa u jebisay, mar walbana ay sheegayeen Soomaalidu inay jebin doonaan heshiiska. Walow saddexda isbuuca lasoo dhaafay ay ka dhaqan gashay xabad joojinta oo xabad aysan dhicin, haddana waxaa leeyahay Canfartu mar walba waxay ku maqan tahay gaadmo ee markaasi ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka dowlad deegaanka ay gaado, waana midda hadda dhacday oo markaasi dhibaatada faraha badan ay soo gaarsiisay dadkaasi shacabka. Inkastoo qof kamid oo dhaawacmay, dad kaleetana ay meesha ka baxsadeen oo ay dareemeen in lagu soo wajahan yahay, qofkaas ay xabadda haleeshay, dhaawiciisina waa la qaaday sida wararku ay sheegayaan. Marka waxayna sheegeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida inay ku daba jiraan cid kastoo buuraha ay dhanka kasoo tallaabto, ayna ka hari doonin, soona qabqaban doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho heshiiskan Abiy Axmed uu Somal maleegana mid sii soconaya inuusan ahayn. Dadka Soomaaliyeed inta badan way ogyihiin, difaac ayayna ku jireen, laakiin dadka reer miyiga inay gaadi doonaan oo markaa dhibaateyn doonaan horey aan wararkeena ugu sheegno. Waxaan dhahnahay nimanka Canfarta ah ma daahirayaan, mar walba waxay gaadi doonaan ama soo weerari doonaan dadka reer miyiga ah, inay qof qof u dilaan ayayna doonayaan. Marka dadka Soomaaliyeed weli waa u sheegayna ha ka digtoonaadaano khiyaanada Canfartu ay maleegayso. Waxay rabtaa in maalin walba qolo la dilo oo duurka ay ku ugaarsadaan. Ciidamada difaacyadiisa ku jira ma weerarayaan, waxay weerarayaan dadka reer miyiga iska xoolo dhaqatada oo aan markaasi gaadmo kusoo weerarayaan. Taasna waa midda dhibaatada mar walba keento. Waxaan gudbaynaa dhanka iyo Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Muuse Biixi waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda wuxuu ka warsugayaa aqoonsi la siiyo oo markaasi ay siiso dhanka iyo Etoobiya, walow asagu sheegay xataa aqoonsi hadii la iska daayo ee badda Soomaaliya ay qaadanayaan Etoobiya inuu diyaar u yahay. Laakiin shalay waxaa soo baxday iyo weliba xalay maqribkii in 24 wadan safiir ay u magacaawday dowladda Etoobiya. Marka dadka warbaahinta isla markii waxay la boodeen 24taas safiir waxaa ku jirta Somaliland. Marka baraha bulshada ayaa aada loo soo geliyey, walow markii dambe laga masaxo la yidhi arrintaasi macquul ma ahayn, Somalilandna aqoonsi lama siin karo, safiir buuxana looguma markaasi dhawaaqi karo. Tii markaa ee dhacday warbaahinta laga saaray way fashilantay. Somaliland marka candhufteeda dib u laqday, waxay tirahdeen 24ka safiir inaan iska dhex aragno ayaan sugaynay. Weliba Hargeysa iyo Burcey meelo kale waxaa la bilaabay iyo Boorame meelo kale waxaa la sheegay inay ka dhici rabeen soo dhaweyn aada u fara badan. Markii baraha bulshada lasoo geliyey calanka Somaliland 24ka dal lagu dhex arkay, tiya marka waxay bilawdaa laleeyahay inay dadkii ay diyaar garoobaan oo ay bilaabaan celebration, laakiin way suurageli weyso arrintii. Markiiba waa la masaxay, waxaa la yiri waxba ma jiraane, aqoonsina meesha ma yaalay, canuftiina dib ulqa. Marka qunsuliyad in loo magacaabay ayaa la sheegayaa. Qunsuliyadaasna waxaa laleeyahay waa mid caadi ah oo markaa Somaliland waxay diidan tahay layidhi qunsuliyad in loo magacaabo. Waxay doonaysaa safiir toosa in loo magacaabo oo ma doonayaan qunsuliyad. Marka halkaasi waxaa ka dareemi kartaa in maxaa la yihahdaa dhibaato weyn ay Somaliland kasoo gaartay. Muuse Biixin oo maareyn la yahay Somaliland, wuxuuna doonayaa doorashooyinka inuu ku shubto. Mar wuxuu leeyahay ciidamada Itoobiyana haley keeno oo doorashada igala shaqeeyo, marna wuxuu leeyahay baashi maxaa la yihahdaa arrintan waa inay dhinac u dhacdaa oo ciidamada Etoobiya ay caawiyaan, ama wuxuu leeyahay waa inaan doorashada aan mar walba aan kusoo baxaa. Marka aqoonsina wuu raadinaa, ciidamada Etoobiya inay tagaan wuu raadinaa. Wuxuu doonaya uun mar uun inuu asaga kusoo laabto doorashada, maadaama hadda xoog inuu ku muqoonin doono dadka ee mucaaradka ay ka muuqato. Keliya ninka la muqooninayana waa Cabdiraxmaan Cire, ma ahin nin kaleeto. Oo waxaad dareemaysaa in hadda Faysal Cali Waraabe wax saameyn weyn uusan ku yeelanin, intaasoo doorasho oo dhacdana wax natiija uusan ka keenin. Marka waad dareemi kartaa in uu Muuse Bixi ugu talagalay inuu asaga doorashada ku shubto. Dad kalena waxay leeyihiin Muuse waxaa kala shaqeynaya Etoobiya inuu kusoo laabto meesha si heshiiskan u dhaqangeliyo. Waxaa kaloo Muuse Bixi leeyahay 3da bilood oo ka dhiman doorashadeeda ka hor waana aqoonsi ee Soomaaliya na siisa Etoobiya. Haddaysan aqoonsi na siinayno, kumanaan kun oo ciidan Seylac Lughaya tago waa inay noo soo diraan oo doorashadana ii boobo, magaalada xeebeedka Seylac Lughayana qabsado. Laakiin Etoobiya maxay ka baqaysaa? Waxay ka baqaysaa Turkiga ayay ka baqaysaa. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa goordhow kasoo dagaalalaya magaalada Addis Ababa oo asagoo markaasi wadahadal la yeelan doona. Marka Turkiga ayaa cabsi weyn ayay ka Etoobiya ka muujinaysaa, sababta ay markaasi ciidamada ugu diri lahaa dhulkaasna waa sidaas. Laakiin Soomaalida mar walba way isku day yidhahdeen Soomaali keliya tahay, laakiin Turkiga oo maraakiib waaweyn xeebaha Soomaaliya usoo wado oo shidaal qodis ka sameyn rabo oo amniga Soomaaliya ka shaqeynayo 10ka sano soo socoto, isbedelo waaweyn ay soo socdaan, Ayay markaasi Etoobiya ka baqaysaa, waana sababta wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ugu yeerteen magaalada Addis Ababa, iyagoo sheegi doono inuu isbedel ku yimid arrintoodii heshiiska badda ama ay doonayaan inay heshiis ka laabtaan. Waxyaaba fara badana laga filan karaa marka kulanka uu dhamaado ayaa idina taasna idiin soo gudbin doona. Mahadsantii barnaamij share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doonana, waxaan idin leenahay fi amaanillah.